Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee dalka iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto in meesha laga saaro aqoonsigii Somaliland ay ka heshay 26-kii bishan dhinaca maamulka Yahuudda, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aano cadcad oo Soomaaliya lagu garab istaagayo midnimadeeda ay ka heshay dhinacyo kala duwan oo dowladda Turkiga ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Yeman iyaguna xilal ka haya oo Soomaaliya midnimadeedii bannaanka soo dhigay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku guuleysanaysaa in si rasmi ah sahmintii shidaalka kadib loo soo saaro shidaalka Soomaaliya, arrintaas oo ah mid guul u ah Soomaaliya, laakiin dhinaca kale la leeyahay khatarteeda ayay wadataa oo dad gaar ah in shidaalkaasi ay ka taajiraan, dad kalena ay gaajo u horseedaan khayraadkaasi ayaa aad iyo aad looga cabsi qabaa. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waxay shaaciyeen natiijooyinka kama dambaysta ah ee doorashooyinkii 25-kii bishan looga dareeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee bannaanka ay ka joogeen xubnaha mucaaradka ah.
Maanta ay tahay bisha Disembar 30, sanadku uu yahay 2025, waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ay garbahayga taagan yihiin 20-kii urur ee u tartamay doorashadii golaha deegaanka 25-kii bishan, in maanta aan shirkii noo soo dhammaaday oo aan maanta shaacinay kuraasta iyo si u kala heleen, kuraasta guud ee la helay urur walba iyo urur walba degmo kasta kuraasta uu ka helay. Waxaa guul ah in doorashada ay noogu dhammaato nabad 50 iyo dhowr sano kadib doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir inay ku dhammaato guul iyo nabadgelyo.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa hadal jeedinta uu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in hubanti la-aan gudaha ah iyo mid dibadda ahba dalka uu wajahayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taladii uu isku dhejiyey oo Soomaaliya khatar weyn xilligan ay ku jirto. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Xaalad adag oo diblomaasiyadeed ayaa Soomaaliya dhexda ay kaga jirtaa kadib ku dhawaaqitaankii 26-kii bishan uu ku dhawaaqay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, in Somaliland uu u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, isaga oo telefoon dhinaca wicitaanka muuqaalka ah kagala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada oo xilligaasi fadhiyey madaxtooyada Somaliland, saxaafadana ay goobjoog ahayd. Waxa uu ku sifeeyey Benjamin Netanyahu aqoonsiga Somaliland uu siiyey in Somaliland dhibaatooyin fara badan ay kala kulantay midnimada Soomaaliya, sidaas daraaddeed ay u arkaan Yahuud ahaan in Somaliland ay muhiim tahay. Waxaa ujeedadu ay tahay in Badda Cas ay soo gaaraan ciidanka militariga ee Yahuudda si ay halkaas kala dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta oo wax ka yar 200 oo kilomitir u jira dekadda Berbera. Waxaana arrintan hanjabaad ka soo saaray hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta oo shaaca ka qaaday haddii hal askari oo ka tirsan nimankaas uu yimaado dhulka Somaliland in bartilmaameed gaar ah ay ka dhiganayaan goobaha ay degan yihiin, haddii kale hadda Somaliland madaxdeeda ay ka laabtaan heshiiska ay galeen. Heshiiskan waxaa kasoo horjeestay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo reer Somaliland qayb ay ka yihiin, koonfurtana dadka ugu badan ay ka diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, golaha wasiirada ayaa si isku mid ah arrintan uga hor yimid. Culummada koonfurta.
Soomaaliya, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafidba isku meel ayaa laga istaagay in lasoo dhaweysto nimankaasi, iyadoo la sheegay in Somaliland hadda uun ciin ay daaqday, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Reer Somaliland, madaxdooda, shacabkooda iyo inta ku aragtida ah ee reer Somaliland aan ahayn waxay leeyihiin: maanta ayaa roob idiin da-ay, maanta ayaa dhibaatadii aad soo doonateen 1960-kii aad ka laabateen. Maxaa yeelay Somaliland dadkeeda dhibaato fara badan ayaa magaca dowladnimada loogu geystay, xasuuq baa loo geystay, dowladnimadii ayaa lagula dagaalamay, e visa laga dulgeeyey, garoomadoodii ayaa ciriiri galay, dekadoodii ayaa ciriiri gashay. Sidaas daraaddeed, iyaga oo culaysyo kala duwan haysta, islamarkaana koonfurta Soomaaliya shalay walaaltinimo iyo midnimo u yimid, loogu jawaabay arrintaasi in weli ay tahay mid dagaal kala kulmaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sida muuqataahi reer Somaliland way faraxsan yihiin, waxayna leeyihiin Yahuudda ayaaba noo dhaanta Soomaalida inteeda kale, inkastoo qaar miirka uu ku dambeeyo oo arrimahaasi si uga hadlaya miir qablih ay jiraan oo ay leeyihiin Soomaalinimada wax la dhaafsiisan karo ma jirto, laakiin in Muqdisho nagala sii xukumo waxaan ogolaan karno ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay dhowr cisho ka hor xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dadka reer Somaliland, waxaana ay leeyihiin 36 xildhibaan, kuwaasi oo uu ka dalbaday mowqifkooda inay caddeeyaan, isagoo si toosa ugu sheegay in dagaal badan uu la geli doono Somaliland, weliba beesha Isaaq uu kibir jibin doono. Arrintaas waxaa ka carooday xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, kuwaasi oo afkii juuqda uu gabay, islamarkaana muddo toddobaada la siiyey inay mowqifkooda ku caddeeyaan oo warbaahinada caalamka iyo kuwa gudaha ay la hadlaan, qoraalana ay soo saaraan, ama Somaliland ay ku taageeraan in ay ka go-eyso Soomaaliya, ama midnimada Soomaaliya ee 35 sano ay u joogeen magaalada Muqdisho ay caddeeyaan oo waxba kama jiraan ay kasoo qaadaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda. Haddaba xaaladda ayaa ku cakiran, culays badan ayaana saaran xildhibaanada labada aqal oo ay ugu waaweyn yihiin senator guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, oo iyagu hogaaminaya xildhibaanada, oo laba wasiir oo muhiim ahna waa ay leeyihiin, oo mid ka mid a isagoo sawir kula jiro madaxweynaha Somaliland iyo wafdi la socda la arkayay waa wasiir Biixi, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan darteed waxaa isku casilay senator Cismaan Abukar Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana senator Dube uu ku saleeyey in dowladnimadii Muqdisho oo keliya ay ku eg tahay, safiiradii oo dhan madaxweynaha reerkiisa ay yihiin, deeqaha waxbarashada ay Hawiye oo keliya qaataan, islamarkaana wax walba oo soo baxa oo magaca dowladnimada Muqdisho aysan dhaafin, looguna bedelay dadka reer Somaliland in e-visa lagu dhibo, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda la xakameeyo, taasi oo uu sheegay inay u cuntami weysay, uuna go'aansaday inuu xilka isaga tago oo uu ku laaban doono magaalada Hargeysa. Hase ahaatee Dube oo keliya ma aha, xubno kale ayaa horay iska casilay aqalada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, cafisna weydiistay Somaliland, halkaasna tegay oo halkaasi nolol kasii wata. Haddaba Soomaaliya saaxiibadeeda caalamiga ah si buuxda ayay u garab istaageen midnimadeeda, iyagoo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Yemen iyo dowladda Turkiga ayaa mar kale muujiyey mowqifkooda ku saabsan Soomaaliya wadajirkeeda iyo in lama taabtaan ay tahay. Shirkii guud ee Qaramada Midoobena waxaa laga sheegay in Soomaaliya aragtideeda lama taabtaan ay tahay, inkastoo qaraar rasmi ah oo leh nambar sireed ama nambarka serial numberka la yiraahdo uusan kasoo bixin Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor ku hoyday dalka Jabuuti, waxaana xalay uu ku hoyday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isaga oo dhigiisa wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ay ka wada hadleen horumarinta Soomaaliya iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda Turkiga ayaa mar kale sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay ka shaqeynayso horumarka Soomaaliya iyo in laga shaqeeyo wax kasta oo Soomaaliya horey u socodsiinayana ee dabcan laga shaqeyn doono, isaga oo madaxweynaha Turkiga Dayib Rajab Erdogan si toosa u sheegay in nin gacmaha dhiig ku leh uu rabo inuu dad aqoonsado, taasi oo uu ku tilmaamay in habeenkii xalay tagay ay tahay. Dhinaca Somaliland iyo Israel iyaguna dagaal diblomaasiyadeed ayay dhinaca ka wadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dagaalkiisa waxa uu ka bilaabay.
Gudaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ayuuna ku cadaadinayaa inay iscasilaan oo ay halkaas isaga soo tagaan, halka sidoo kale ay Israel iyaduna wado in saaxiibo kale ay u raadiso Somaliland inay si rasmi ah u aqoonsadaan, si Somaliland ay u noqoto meel Israel oo keliya aqoonsi aan ka haysan oo dhinacyo kala duwan aqoonsi ka haysta. Haddaba xaaladda diblomaasiyadda ayaa aada usii kululaatay, iyadoo la filayo madaxweynaha jamhuuriyadda marka uu dalka dib ugu soo laabto in dagaal siyaasadeed uu la geli doono Somaliland. Dhaqaalaha magaca dowladda Soomaaliya lagu keeno ee lagu kala qaybiyo in laga jari doono Somaliland ayaa wararku sheegayaan. E visaha in lagu sii xoojin doono ayaa la sheegayaa. Waxaaba durbadiiba soo baxday wariyaal Israel ka socday oo ka degi lahaa magaalada Hargeysa oo warbixino tabin lahaa in dowladda Soomaaliya e visaha ay u diiday, aadna loo xakameeyey dadka soo gelaya Somaliland oo baasaboorradooda iyo macluumaadkooda si dhab ah loo dabagelayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay magaalada Ankara ku saxiixdo oo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo heshiis ogolaanaya in Turkiga ay gobolada waqooyi ama Somaliland xeebaheeda gaari karaan oo ay saldhig military ka samaysan karaan, si arrintaasi ay difaac ugu noqoto iskudayga Israel ay ku doonayso in ay ku gaarto aaggan Badda Cas, gaar ahaan goob ay kala dagaalami karaan Xuutiyiintaasi, maraakiibta Israel ay leedahay ay marinkan Baabulmandab caadi ugu maraan. Daawadayaal, Soomaaliya waxay u muuqataa inay martigelinayso dagaal laga soo xawilay dhinaca Khaliijka, kaasi oo wadamo badan oo Khaliij ah ay ka wada baqeen, laakiin Geeska Afrika lagu soo dhex tuuray, iyadoo Somaliland danteeda ay ka dhex eegatay in aqoonsi ay ku bedelato in la keeno kun waa 1,500,000 oo Falastiiniyiin ah oo dhulkooda xoog looga soo barakicinayo. Iyo weliba waxa ay Somaliland ka shaqaynaysaa, daawadayaal, in ay horumar ka samayso dhinaca diblomaasiyadda ayna si rasmi ah u xaqiiqsato. Waxaana, daawadayaal, sidoo kale muuqata in Somaliland ay ku dadaalayso wax la yidhaahdo Soomaali weyn inaysan sii jirin oo ay ismaamulaan iyaguna, saaxiibo kasta oo ay ka heli karaan taageero ay halkaasi kala shaqayn doonaan. Daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii aqoonsiga ay ka heleen 26-kii bishan, isaga iyo dowladiisa dhinaca Israel wax war ah muusan soo saareen. Wasiirada Somaliland way isxakameeyeen oo way aamuseen. Dadka hadlaya waa dad siyaasiyiin ah oo dowladda awood badan aan ku lahayn, iyo weliba, daawadayaal, dad kaloo shacab ah oo culummo, siyaasiyiin, aqoon-yahano isugu jira oo arrintan taageersan, iyadoo laba qof oo gudaha Somaliland ee kaga soo horjeestay aqoonsigaasi dowladda xabsiga ay u taxowday. Midna uu yahay nin oday ah oo sheekh ah oo waayeel ah oo diiday nimankaas in xiriir lala sameysto, halka ninka kalena uu yahay garyaqaan Mubaarak R oo isaguna su-aala ka keenay Ibrahim Accord iyo waxa uu yahay iyo in ay dowladda ku fududaatay, laakiin Somaliland ay xabsiga ugu bedeshay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa macluumaadyada soo baxaya ay sheegayaan in dagaalka diblomaasiyadeed uu sii xoogeysan karo, islamarkaana Somalilandna tallaabooyin ay qaadi karto, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay tallaabooyin qaadi karto. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan walaac xoogan ka muujinaya, islamarkaana sheegaya sida ay hadda wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, Soomaaliya goboladeeda kale ee koonfurtaba in aqoonsiyo ay ka heli doonaan wadamo Soomaaliya horumarkeeda diidan, islamarkaana hadda lala yaaban yahay Somaliland oo 34 sano lahayd dowlad gooni ayaa nahay, laakiin ay kusoo xigi doonaan maamulada kale ee gudaha oo iyaguna aqoonsi buuxa raadsan doona, inkastoo qaarkood hadda ay ka aamusan yihiin xaaladda siyaasadda ee dalka. Dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madasha samata bixinta Soomaaliyeedna ku jira, ayaa si adag uga hadlay xaaladda taagan ee ku saabsan Soomaaliya iyo marxaladeeda, isagoo sheegay in hubanti la-aan gudaha ah iyo mid dibadda ahba ay taagan tahay oo loo baahan yahay Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa xilligan. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si toosa u sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada uu kusii dhegnaado, dalkana uu xaalad khatar ah ku jiro, iyadoo indhaha laga qarsanayana xaaladaasi jiha kale la aado.
Shirkan qiimaha weyn leh martigelisay sanad ka hor bishaan oo kale ay ugu dambeysay Dhuusamareeb iyo Galmudug.
qiimaha weyn leh Martigelisay
Runtii horumar weyn ayaan u jeedaa oo uu ka mid yahay dhismaha golaha baarlamaanka ee quruxda badan.
iyo Galmudug. Runtii horumar weyn ayaan u jeedaa.
Oo uga mahad celinayaa guddoomiyaha saaxiibkay Gacal oo hawshaan iska xil saaray in golahan quruxda badan la dhiso, laakiin golaha quruxdiisa wuxuu ku jirtaa inuu noqdo golo la xisaabtami kara laanta fulinta iyo hay'adaha kale ee dowladda.
golaha baarlamaanka ee quruxda badan oo uga mahad celinayaa guddoomiyaha saaxiibkay Gacal oo hawshaan iska xil saaray in golahan quruxda badan la dhiso, laakiin golaha quruxdiisa waxay ku jirtaa Inuu noqdo golo la xisaabtami kara laanta fulinta iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Midda labaad, Soomaaliya maanta raalli ahaada.
Midda labaad, Soomaaliya maanta, iga raalli ahaada.
Soomaaliya maanta waxay joogtaa
Soomaaliya maanta waxay joogtaa
waxay joogtaa laba hubanti la'aan siyaasadeed, laba hubanti la'aan ayay Soomaaliya maanta wajahaysaa akhyaarta sharafta leh.
Soomaaliya maanta waxay joogtaa laba hubanti la'aan siyaasadeed, laba hubanti la'aan ayay Soomaaliya maanta wajahaysaa, akhyaarta sharafta leh.
Mid waa gudaha, midna waa dibadda. Midda gudaha ay Soomaaliya wajahayso, hubanti la'aanta waxaa ka mid ah in dalka midnimadiisii ay kala dhantaalan tahay,
Mid waa gudaha, midna waa dibadda. Midda gudaha ay Soomaaliya wajahayso hubanti la'aanta waxaa ka mid ah in dalka midnimadiisii ay kala dhantaalan tahay,
madax bannaanidiisii lasoo damciyey oo dowlad weliba aan sahlanayn ayna soo oo saameyn weyn oo caalamiya leh.
madax bannaanidiisii lasoo damciyey oo dowlad weliba aan sahlanayn ayna soo damcisay oo saameyn weyn oo caalamiya leh.
Waxay ku jirtaa dalka xaaladiisii iyada oo dowlad goboleedyadii qaarkood iyo dowladdii dhexe ay kala maqan yihiin, abaaro ba'an ay ka jiraan, sidoo kale dhaqaalaha iyo tabaryarada dhaqaale ay xooggan tahay, dowladdeena dhanba ay ku tiirsanaan ku shaqayso.
Waxay ku jirtaa dalka xaaladiisii iyada oo dowlad goboleedyadii qaarkood iyo dowladdii dhexe ay kala maqan yihiin, abaaro ba'an ay ka jiraan, sidoo kale dhaqaalaha iyo tabaryarada dhaqaale ay xooggan tahay, dowladdeena dhanba ay ku tiirsanaan ku shaqayso.
Haddii nala haddii nala qaniino aan kheyradhaan gurmada dibadda u raadsanno.
Haddii haddii nala qaniino aan kheyradhaan gurmada dibadda u raadsanno.
Saa la socotiin golaha ammaanka xalay fadhigiisii haddayna afar dowladood ahayn, Soomaaliya kartiteeda iskuma difaacin, laakiin afar dowladood ayaan ku baxsanay oo noo dadaashay.
Saa la socotiin golaha ammaanka xalay fadhigiisii haddayna afar dowladood ahayn, Soomaaliya kartiteeda iskuma difaacin, laakiin afar dowladood ayaan ku baxsanay oo noo dadaashay.
Maalin kasta maalin kastana ma heli karaysid cidaad ku baxsato, ma heli karaysid.
Maalin kasta maalin kastana ma heli karaysid cidaad ku baxsato, ma heli karaysid.
Dowladda Israa'iil Israa'iil ee kusoo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, waxyaalaha yaab kale ay ku dooday waxaa waaye in ay Israa'iil maanta moral ay noo sheegatay, ay tiri Somaliland waxaa u taageeray inay yihiin dad la xasuuqay oo loo geystay xasuuq.
Dowladda Israa'iil, raalli ahaada, kayaanka Israa'iil ee kusoo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, waxyaalaha yaab kale ay ku dooday waxaa waaye in ay Israa'iil maanta moral ay noo sheegatay, ay tiri Somaliland waxaa u taageeray inay yihiin dad la xasuuqay oo loo geystay xasuuq.
Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweynayaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cuurdaarta arrintaas iyada ah inay dukumenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqo dadkeeda dhibaato loogu geystay, wax la diidi kara maaha.
Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweynayaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cuurdaartay arrintaas iyada ah in ay dukumenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqay oo dadkeeda dhibaato loogu geystay, wax la diidi kara maaha.
Laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd iyadoo boqol kun oo Falastiiniyiina dishay oo 20,000 oo kamid ay ilmo caruur ay yihiin.
Laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd, iyadoo boqol kun oo Falastiiniyiina dishay oo labaatan kun oo kamid ay ilmo caruur ay yihiin.
Waxay kaloo tiri waxaan rabnaa inaan ictiraaf ayay sheegatay. Waa yaab.
Waxay kaloo tiri waxaan rabnaa inaan ictiraaf ayay sheegatay.
Dad muslimiin ah ama Falastiin ay leeyihiin ayay barakicisay, xasuuqna waa u diidan tahay, waxayna u diidan tahay dowladnimona waa u diidan tahay Falastiin.
Waa yaab. Dhul dhan dad muslimiina ama Falastiin ay leeyihiin ayay barakicisay, xasuuqna waa u diidan tahay, waxayna u diidan tahay dowladnimona waa u diidan tahay Falastiin.
Marka labada sabab ay wax ku taageeraysaba qoladii sheega lahayd maaha.
Marka labada sabab ay wax ku taageeraysaba qoladii sheega lahayd maaha.
Laakiin waxaan isla qirsannahay inay tahay
Laakiin waxaan isla qirsannahay inay tahay
kayaan inuu yahay Israa'iil awood badan, loobigiisa iyo saameyntiisa adduunka aysan sahlanayn.
kayaan inuu yahay Israa'iil awood badan, loobigiisa iyo saameyntiisa adduunka aysan sahlanayn.
Taasna mid la diidi karo ma aha. Waxaan rabnaa marka xaaladda maanta aan ku jirno ee hubanti la'aanta midda ugu daran waxay tahay in mandateska dowladdeena oo bisha May ku egyahay.
Taasna mid la diidi karo ma aha. Waxaan rabnaa marka xaaladda maanta aan ku jirno ee hubanti la'aanta midda ugu daran waxay tahay in mandateka dowladdeena oo bisha May ku egyahay,
Labadii maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed.
labadii maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed.
Adduunku waxay u qeeldhaamisanaysay
Adduunku waxay ugu qeel dhaamisanaysay IGAD summit-aan ka dalbanay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbanay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbanay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbanay, lama qabanin. Golaha ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay. Ilaa hadda markaan wax dalbanayno waa inaan cid kala marnaa. Annaga kartidii ma lihin, sababtoo ah waan qaybsannahay. Dowladnimadeedana waxay ku dhisan tahay xoogsi. Dowladda waa laga xoogsadaa. Siyaasaddana waa siyaasad ka xoogsi ku dhisan, siyaasad dad badbaado ku dhisan maaha. Waxaase ugu daranaa waxay tahay in aan wajahayno hubanti la'aan midii ugu weyneedoo ah 15-ka May oo ay ka dhiman tahay 5 bilood, inaana masiirka dowladda meeshuu yahay iyo sharciyaddii dowladda aanan la garanaynin. Waana meesha ugu halisan oo ay cadowgeena noo fadhiyaan, oo ah in Soomaaliya laga waayo dowlad sharciyad haysata laga waayo. Saas daraaddeed dhammaanteen waxay mas'uuliyad naga saarantahay oo doodaheena labada maalinoo soo socda ee diiradda inaan saarna ay tahay Soomaaliya inaan 15-ka May laga waayin dowlad magaceeda ku hadashaa oo sharciyad haysata. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ayagana aan ku darayaa oo muhiim ah, walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno.
Dheeldheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono, dad serious inaan noqono oo dalkooda serious ka ah. Politics of performance, siyaasadda jilidana iska dayno, oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaami kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto, manana samata bixi karto. Waxaana ku jirnaa existential threat aan kor taagannahay, halis jiritaan ummadnimaan kor taagannahay. Waxaan kor taagannahay oo wajahaynaa adduun lagu kala tegey oo orderkii ka jiray iyo ciddii ka talinaysa lagu kala yaacay, oo sharcigaaga maanta waa arkayseen Sacuudiga 24 hours waxay u qabteen Imaaraadka. Awoodda saasay noqotay maanta dunida. Israa'iil layma hor istaagi karay leedahay. Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yiri. Waa la isku wada gaban yahay adduunkan. Adduun awood lagu kala baxayo waayo, adduun beela xafiiltamaya, qabiil qabiil ah, siyaasad kamara la iska daba wado, guulwadayn ku dhisan, yaa wax ii furdaami karo, ii farsamay kara ku dhisan. Adduunkii looga samata baxaya maaha. Adduunka meesha u socdo waa adduunkii markii shanta naloo qaybinayey nala kala qaybsanayo kusoo noqdo hadeertaan kiyaan kor taaganahay. Marka waxaan inii rajaynayaa inaa cayaarta iyo bartakoolka iyo fadhiga iyo sawirka iyo yaa meeshaan leh.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka Heritage ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay sheegtay inay soo saareyso kheyraadka shidaalka ee ku jira Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin cabsi kalea taagan oo ah kheyraadka dadkoo dhan miyaa wada sinaan doona inay ka wada faa'iidaystaan, mise dadka hadda dowladnimada gacanta ku haya ayuu gaar u noqon doonaa? Dowladnimadii hadda dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dad kooban gacanta ay ugu jirto, beelo kooban ay gacanta ugu jirto, iyagu ay ka macaashaan, dadka kalena markhaati ay ka yihiin. Haddii barwaaqadaas loo guuro, ma dad ayaa sii gaajoon doona oo dadkii dharganaa ayaa sii dhargi doona, mise Soomaali ayaa si siman kheyraadkaas uga faa'iidaysan doona? Ama qofka deegaankiisa laga helo ama yaan laga helin oo micnaha ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan marka aynu ka wada hadalno. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.